Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta mar kaleeto kanaalkeena Futuux. Maanta maaragtay update yar ayaa idiin waday oo maanta aan arkay Facebooka ku saabsan sida Facebook articleka loogu qoro. Tusaale oo kaleeto, mar allaale markii aad joogto Facebookkaaga, khaasatan waxaan ka hadlaynaa dadka oo maaragtay computerka ku isticmaalayo Facebooka, waxaa jirta mar allaale markaad rabto inaad wax soo qorto inuu inta ku leeyahay "article writing sameey". Runtii ahaana meeshaan waxay u fiican tahay dadka oo maaragtay jecel in oo maaragtay articleladooda ay meelo badan ay ku publish gareeyaan, backlinkiya si ay u helaan. Hadeertaan tusaale oo kaleeto, aniga maanta maqribkii oo kaleeto, hadeertaan waa bacdal cisho, maqribkii oo kaleetaan waxaan maaragtay publish gareeyey articlekeyga oo inbound marketing and outbound marketing. Hadduu qofka click uu ku siiyana, wuxuu aad arkaysaa asagoo Facebooka ku jiro in uu ma aragtay uu articlekeyga uu akrin karo dhammaan. Halkan tusaale oo kaleeto, qofka haddii uu inta aan maaragtay ku dhufto, waxaa qofka la geenayaa waa Fatuux. Meeshaan hadduu qofka ku dhufto waa Fatuux. Qofka haddii uu maaragtay mawduucayga ku dhufto waa fatuux.com. Website-keyga ayaa kulligooda waxaan uga wada dhigay maaragtay backlink. Backlink aada u fiican waaye. Even xataa maaragtay descriptionka oo maaragtay sawirka waxaan ka dhigay backlink oo website-kayga aadayo. Soo marka articlekaaga inaad halkaas ku publish garayso, halkaana ku publish garayso, waxay kuu sameynaysaa traffic badan iyo inuu maaragtay dad badan ay kusoo gaaraan. Sideeha marka u sameynay? Waxaa lagaa rabaa keliya inaad Facebookkaaga soo gasho, kadibna qaybtan articleka ay ku qoran tahay aad maaragtay click aad ku siiso. Mar alaal markaa click ku siiso, wuxuu kuleeyahay waxaad doorataa coverka, titleka. Maaragtay titleka waxaa waaye articlekaaga soo qortay titlekiisa. Tusaale oo kaleeto, meeshaan waxaad leedahay inbound marketing and outbound marketing. Soo marka allaala markaa saas dhahdo, meeshaan waxaad leedahay waa sharaxaad yar aad sharxayso. Kadibna waxaad sameynaysaa qaabka oo maaragtay articlekaaga u qoranaysa waaba taqaanaaba. Halkan waxaa kasoo gashan kartaa sawiradaadii. Inta waa bold, italicgii, underlinekii, inta link uu ku sameeyey. Yani articleka sida loo qoro waa qof alaal qofki yaqaano. Qofkii aanan aqoonin marka meeshan waan ka saacidi karaa inaan maaragtay full video aan kasoo duubo idin Alle, insha Allah tacaala. Kaas un baan maaragtay idinla wadaagi rabay. Sidoo kaleetana ogaada, qaybta articlada waxaad ka samayn kartaa maaragtay monetization oo maaragtay lacag ayaad ka samayn kartaa, laakiin waa markay available ay ku noqoto monetizationkaas. Marka haddeertaan inaad iska qorto oo hadhowna lacag aad ka samaysato, it will be good idea. Maaragtay wax kaa khasaarayo haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleeto maaragtay waxaan idiin waday fursad dahabi ah oo maaragtay qof alaala qofkii danaynayo inuu helo goalskiisa inuu qorto. Waxaan maaragtay u keenaya aan usoo wadaa Notion template oo aad u fiican aan aniga develop gareynayo hadeertaan, developing uu ku socdo, oo quarter one, quarter two, quarter three, quarter four, weekyadii qofka uu qabsanayay, waxa uu qabsanayay. Tusaale oo kaleeto, week one haddii uu qofka uu ku dhufto, waxaan oo dhan ayuu helayaa. Waxaan oo dhan waxaan ku bixin doonaa free, laakiin qofka freegiis heli doono waxa waaye qofkii channelkayga maaragtay soo subscribe gareeye oo halkan markuu imaado subscribe soo dhaho channelkayga oo maaragtay sheeg YouTube-ka, as well asna maaragtay qofkii ka faa'iideysan karo oo ka faa'iideysto linki ayaa soo dhigi doonaa. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaad subscriber aad tahay, sidoo kaleetana inaad maaragtay Twitterkayga aad igala socoto. Twitterkana simply Fatuux haddaad soo qorto waad helaysaa, oo halkan haddaad kusoo qorto simply waxaad aadaysaa Fatuux Cadde. Meeshaas haddaad kusoo qorto Fatuux Cadde usernameka, markaas ama Fatuuxdaa kusoo qorto, waa kana, waad arki doontaa insha Allah tacaala. Taas ayaa rabay inaan idinka dabageeyo. Really templatekan aad iyo aad u fiican yahay. Hadaytaan quarter one qofka haddii uu ku dhufto, wuxuu helayaa quarterkaas inta bil uu ka kooban yahay. February hadduu qofka uu ku dhufto, wuxuu helayaa February inta week ay ka kooban tahay. Hadduu week three uu ku dhufto, wuxuu helayaa waxay tahay templatekii oo dhammaystiran. Soo marka templatekan qof alaan qofkii free u rabo oo aan maaragtay subscribe hadeertaan ha soo dhaho, insha Allah tacaala. Markuu available soo noqdo aan idiin soo socodsiin doono. Waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.